Hayaa magaalada Laascaanood maxaabiista lagu hayo ayay waxa weeye ka mid yihiin caruurta iyo waxa weeye haweenka. Muuse Biixi inuusan dan ka lahayn qaran iyo wax dowlad la yidhaahdo, laantuna ay kala tegaysa, taasaa ku cadaynaysa. Askartaasi booliiska ah waxay xabad nool la dhacayaan raggii waxa weeye og
Allabaayay, xabad baa ku dhacdayna yar allaangiisa.
Dhufayska kaga jiray xaasaskoodii ayaa xabad nool la dhacayaan. Laascaanood dulmigii waxa weeye ay ka gilgilatay ee waxa weeye dagaalka ka bilowday mid lamida ayaa lagu hayaa shacabkii waxa weeye magaalada Hargeysa ku noolaa. Muuse wuu musallafay, wuxuuna bilaabay inuu gadgato boosaskii danta guud, garoomada, guryihii dowladaha, xarumihii caafimaadka, iskuullada ayuu bilaabay inuu ka gado koox ganacsata ah oo qowleysata ah oo magaalada Hargeysa ku nool. Kooxdaasoo waxa weeye markii waxa weye doorasho timaadana dhaqaalaha waxa weeye uu ku caawin jirtay, isagana qandaraasyada dowladda ee waxa weeye waxba lagu qaban laayahay. Meelo fara badan oo maamulka Somaliland uu qandaraasyo ka fuliyey baa laogyahay. Giddi waxa weeye qandaraasyada waxaa la siiyey nimankan ganacsatada ah ee maanta waxa weeye dadka lagu leynayo saldhigga booliska, yacni agtiisa, xaafadaha dowladdu lahayd, guryaha dowladdu lahayd dadka laga rarayo, ganacsatada waxa weeye dhulkaa laga gadayo, waa ganacsato qowleysata oo Muuse Biixi uu saaxiib la yahay, uu Muuse Biixi saaxiib la yahay. Sidoo kale waxay isku dayeen maleeshiyaadka Muuse Biixi saldhigga Daali ee magaalada Ceerigaabo ku yaallo inay kala baxaan dadkii waxa weeye kabeesha ahaa ee waxa weye dhulbahantaha inay la baxaan bay isku dayeen, laakiin waa la iska caabiyey, Yurub baana la iska yidhi. Marka dulmigii Laascaanood, wixii waxa weye dulmigii iyo waxa weye cadaalad darradii Laascaanood ay ka kacday ee shacabka CC ay ka kaceen mid lamida ayaa Hargeysa gudaheeda ka bilowday. Xataa waxa weye dadkii wax u lolama dhacayo sunta dadka ka ilmaysiisa. Waxa weye maamulka Muuse Biixi booliskiisu ma haystaan xabad nool nool bay waxa weye sunta dadka ka ilmaysiisa yay uga dhigeen. Maamulka waxa weye 33 sano dowladnimada sheeganayay ee aan haysanin sunta dadka ka ilmaysiisa ama bahasha loo yaqaana tiya gaasta aan haysanin oo waxa weeye aan mudaharadayaasha ku kala firdhin karin, maamulkaasaa adduunyada waxa weye ictiraaf ka raadinaya. Adduunyada ictiraaf buu ka raadinayaa. Weliba wuxuu sheegtaa dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo xuriyatul qowl iyo qof kasta waxa weeye hadalka inuu waxa weeye uu ku hadli doono wuxuu doono inuu ku hadli karo ayuu sheegtaa, laakiin taasi been baa la yidhi. Dadkaa shacabka ah ee haweenkii carruurta u badan waxaa laayay oo amarkooda bixiyo xabadda toos ula dhacayay ninka la yidhaahdo Axmed Dawaco. Waa taliyo ka mid taliyaasha Somaliland oo uu adeer u yahay Muuse Biixi. Waa wiil kibrey oo waxa weeye dulmiga dadka muslimiinta u haliilaya weeye. Giddi waxa weeye askarta Somaliland oo dhan baa nooca wada noocaas. Maanta waxay ku shalaynayaan dadkii shalay waxa weeye shacabka SSC ee kacay iyo dilka waxa weye Hadraawi kacaankii ka dhashay buluugga ahaa, dadkii ku wiirsanayey ee ku bashiiqsanayay maanta waa kuwa waxa weeye ku haya ma jamaahiirowna, war jamaahiir ma noqonaa, iyagoo isla waad maqlayseen. Waa dadkii waxa weye magaalada Hargeysa ku noolaa, weliba waa haweenkii iyo caruurtii nimanka waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi uu oogeeyey iyo kuwa kale waxa weye 25-kii Agost Gooja Caddi iyo Maraaga lagu qabqabtay ee maxbuusta u ah SSC, xaasaskoodii iyo caruurtoodii weeye dadka guryaha danta guud xoogga looga saarayo ee ganacsatada waxa weeye calooshoodu shaqaystayaasha ee qowleysatada ah xaraashka lagu siinaya. Xataa qiimo fiican lagama gaday, waa xaraash, waxay qiimahay doonaan baa laga siinaya. Laba laba kun oo dollar, shan kun oo dollar baa boosaska laga siinaya iyo toban toban kun oo dollar. Hargeysa waxay bartankeeda boosas ku yaala. Ayaan daradaasa haysata shacabkii waxa weeye Muuse Biixi. Isaaqna way dareemeen khadhaadhka iyo maamul xumada iyo macangegnimada Muuse Biixi, waa la wada adag. Adeer, waxaan kuleeyahay ku soco, ku soco, ha laydin laayo ilaa waxa weye aad jamaahiir ka noqotaan oo runta waxa weye la isku sheego oo Muuse waxa weye derbiga looga daato. Miyadaaba waxa weeye kululaatayba. Dowlad baan nahay, qaranka u tura, xagga qaaraan geeya, kaba dacasiisa lah waxa weye oo geeya. Maxay tartay dee? Maxay tartay? Iyo qudaar askar bac loogu ururiyo waxay tartay in askartii waxa weye qudaarta loo ururinayay ee waxa weye baahidu oo ku leynaysay ee magaalada waxa weye wadooyinkeeda saxrada ka wada buuxiyey in haweenkoodii xabad nool lala dhaco, nash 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 laga siiyo, la dhacaa dahdeene naasaha ka geliya weliba. Waayo awal baad waxa weeye ku wiirsanayseen dadka waxa weye masaakiinta ah ee Laascaanood iyo waxa weeye meelo badan ee Buuhood la degay Kalshaale ee la laynayo. Awal waad ku wiirsanayseen, dowlad baad ismoodayseen. Dowladdaa tihiin maxay tahay? Dowlad aan tiya gaas haysanin Ama waxa weeye sunta dadka ka ilmaysiisa oo dadki waxa weye markay kusoo xoomaanoo khatar galaan, dowladuhu waxa weeye qiiqaasay ku tuuraan dadku, waxa weeye indhahay ka ilmeeyaan, suntu waxa weeye sankay ka gashaa, way kala caraan marka. Laakiin maamulka Muuse Biixi xataa wuu awoodi waayey tear gas inuu soo iibsado, wuu awoodi waayey. Xabad nool baa marka tear gas looga dhigayaa. Muxuu ah haweenkii raggoodii ay oog iyo waxa weye Laascaanood ku xixnaayeen, xabad nool baa lala dhacayaa. Ma fahanta? Marka waa wax loo baahan yahay, khadhaadhka iyo cadaalad darrada ha la wada dhadhamiyo. Dhurwaabaa wuxuu yidhi, dhurwaabaa hal irmaan buu yimid oo waxa weye niirig haysata. Markaasuu hashiina waxa weeye candhadu ka goostay, niirigtiina faruuryuhu ka goostay. So wuxuu yidhi, maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Maxaa dowlada, maxaase loo dowladeyn? Maxaa dowlada, maxaase loo dowladeyn? Dadka waxa weeye muxuu ahaayey marya calastaa ee salhaha uu Daahir Calas uu soo dhiibay qaba miyaa askara? Ma dadkaa salhihii Daahir Calas uu soo dhiibay qaba ee waxa weeye tear gas uga dhigaya xabad nool nool, tear gas waxa weeye uga dhigaya shacabkoodii, weliba raggii waxa weeye oog difaacay dhufayska kaga jiray, haweenkoodii baa xabad nool nool lala dhacaya. Marka dadka waxa weeye kaba waxa weeye militarigoodii iyo maleeshiyaadkooda u iibin waaye, military ma odhanaya, afka iga xaday, maleeshiyaadkiisa ninka kaba u iibin waayey ee salhaha waxa weeye Daahir usoo dhiibayo ee waxa weeye qadan qaran gabadhaa miskiinta ay tigto karada, maxaa ciidan ka galay? Ciidanku wasaarad difaac buu leeyahay, nidaam saad buu leeyahay, logistics buu leeyahay, ma shacab baa faraha la gala meeshu? Marka waxay ku cadaynaysaa in lagu hayay baraankii dowladda, governmental baraankii. Weliga ma maqashay baraankii? Yacni dowlad inaan nahay baraankii baa lagu hayay 33 sano. Baraankigaana maanta ayay fahmeen shacabkii Hargeysa, maantay fahmeen jamaahiirta. Shalay maxaad ula yaabanaydeen nafsiga? Waxaa la yidhi diin baa sida 100 sano hadduu kaa maqnaado, maalinka dambe waxaway agtaadu waxaway soo yurursadaa, isagoo luudaya ayuu agtaada imaadaa. Nafsigii Laascaanood hayay dhowr bilood gudahood ma idiin imaaday? Soo idinka ma ahayn waxa weeye beerta fagaaraha khayryada ee Hargeysa dadkii ka barooranaya ee lahaa ciidanka qaranka baayay tolaay faqash baa waxa weeye jabisay, hala soo gurmado? Soo kuwa maanta xabadda noolnool lala dhacay ma aha? Waa laydinku sugay, xabad nool nool baa dahdeene. Muuse haddaydan iska qabanin, seven baa waxa weeye sunta dadka ka ilmaysiis la iskaga dhigaya. Aakaa maanta la isla dhacay, jiib iyo seven ayaa soo socda waxa weeye in lala dhaco qof kastoo mudaharaada. Haddaydan maanta Muuse iska qabanin oo aydan waxa weeye si dhaba uga hortegin, waxaa dhici doonta madaxtooyada uu ku jiro guriga waxa weeye gafanihii Hargeysa waqooyi, gafanihiisa ilan waxa weye meeshii gobratoorihii gurigiisu xafiiskiisu weli ku shaqeeya madaxtooye 33-kaa sano. Madaxtooyo iyo xafiisyo dowladeed waxaad ka tihiin sida aad ka tihiin sunta waxaway dadka ka ilmaysiisa.
Shidow, haddaynu bal Etoobiya ku horeyno, wararka kale ee ku saabsan Bariga Dhexena aad bay u xiiso badan yihiin. Maanta kaaga hayo Aljazeera maanta oo idil yaan toorka saa ugu hayay, News 24, wakaalada wararka Anadol ee kasoo baxda dalka Turkiga, midda Reuters, wixii oo idil waxa ay conclusion gareeyeen, waxyaabaha ay soo koobeen, dagaalka meeshuu marahayo, mustaqbalka xaaladda Bariga Dhexe iyo waxa laga filan karo iyo xaaladda adduunka oo idilba.
Reuters. Iyo xaaladda adduunka o dhan ba.
Maraykanka oo markab u soo diray iyo malaayiin dollar loogu deeqayo, Israa'iiliyiinto viisa lagu siiyey, viisa la'aan kaga degaya waddamada Yurub iyo Maraykanka. Xaaladdu jawigu wuu isbedelay. Waxaasoo idil baan ku qaada dhigana, laakiin waxaa ka horeyn doona bal wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa codsi u dirsaday golaha baarlamaanka shir deg deg ah oo labada golo ah, waa golaha duqeytida iyo golaha hoose ama xildhibaanada ee dalka Itoobiya.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu codsiyo kala duwan oo aada u ballaadhan wataa, qaybo ka mid ah waa laga aqbalay, qaybo ka mid ahna baarlamaanku way ku gacan saydheen, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay golaha federeeshinka iyo baarlamaankuba ay fooda isdarayaan oo xaalad aad u adag dalka Itoobiya gala. Aad moodid baarlamaankuna inay seefta galka kala baxeen oo ay markay qiimeeyeen maarata habsami socodka dowladnimada dalka Itoobiya iyo habmaamuuska Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sida ay ku shaqeynayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Aad mood baarlamaanka Itoobiya waayadii ugu dambeysayba guux ballaadhan uu haystay inay hadda asagii Abiy, ayagii Abiy ay si weyn isu wajahayaan.
Yaa isku haysta horta baarlamaanka gudihiisa, yaa isku haysta?
Baarlamaanka gudihiisa waxaa isku haysta qoladan Oromada ay hogaaminaysa ee Abiy iyo ugu tunka wen yihiin. Waxay rabaan ajandayaasha ay iyagu rabaan ee dalka Itoobiya iyo qaabka hadda uu wax ku socdo gobolka Axmaarada ee dagaaladan sida laga yeelayo, sida laiskugu keenayo Itoobiya, qayladhaanta reer galbeedka kasoo baxaysa inay dowlad isku dhaf ahoo maaragtay loo wada dhan yahay la dhiso, in dowlad kumeel gaadha la dhiso, in dowlad maaragtay mucaarad iyo muxaafidba la dhiso, bal in xaaladda dalka ee kacsan la dejiyo. Cadaadiskii aad u batay. Abiy Axmed Wuxuu kula soo dhexdhacay baarlamaankii. Uu leeyahay war xaaladda way sii cuslaatay ee adduunka o dhan uu qaylay. Waa kaan horey warkeen hore ku sheegnay ugu yaraan 13 dal inay Itoobiya dhaqaale u diideen, ay dhaheen meeshan dowladda ma joogtee, xoogag yar oo dalka wareeriyey baa haystee oon dhaqaale lagu aamini karin, tanna tu kala socotay ogtahay cod dhaqaalahaasi ay hadhow loo raacanaya ma jir inay kala tagtay ugu badan tahay. Marka Abiy baarlamaankiiba kula soo noqday oo yidhi war sharci dejintii baa tihiin, raggii waxay ahayd markay xaaladdu adkaato dib loogu soo noqon jiray oo lagu soo carari jiraa tihiin, ee xal waara keena. Maxaad haysaaba la yidhi aan sunwaan inaan baarlamaanka ballabino, wax ceebi kuma jirto oo baarlamaanka xeerkiisaaba ah inay markasta shuruucda dalka ay ansixiyaan, kolba wixii soo cusboonaaday xukuumadda soo gudbiso inay indhaindheeyaan oo gorfeeyaan, kadibna haddii dalka loo arko inay wanaag u tahay inay ansixiyaan. Baarlamaanka shaqadooda waxdaa soo daabaalayeen. Abiy wuxuu yidhi waxaa isa saaran waxyaalo aada kulkulool baa isa saaran oo taataabataba ta kale aan dan ugu jirin, taadaartaba qarxaysa, danqanaysa. Dhan kasta wuxuu yidhi waa nalaga xaganayaa, GV joogba waa naloo diiday, ee niman yahow qorshayaal baan wataa. Horta bal labadiina golow imaada. Labadii hogaamiye baarlamaanka hor fadhiyey ee odayaasha guddoomiyaashii labadii wuxuu baaqay inay si deg dega baarlamaanka iskugu yeedhaan. Waxa loo ansixinaya Abiy ayaan halkan ka akhriyayna. Abiy Axmed horta xaaladda guud ee dalka ayaa wax laga weydiinaya, isaga si gaar ahaana ayaa gaar loola xisaabtaman yahay. Dagaalka gobolka Axmaarada waxaad xal waara uga gaadhi weyday, Faana xabadeedu intayna dhicin heshiis maaragtay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaayay, hoos maad u dhamaysan weydeen. Faana miyayna ahayn wax laga hortegi kara markeeda hore? Miyayna Faana awood yar ayna ahayn oo markii hore ku gorgortamaysay guddoomiye xaafadeed inay guddoomiye ku-xigeenka degmada la siiyo mayna ahayn? See dagaal ooga doorbiday? War adu dagaal mayn xal kale ma taqaanid miyaa? Shaqadaadu maxay ahayd? Dal hogaamin maada baranin miyaa? Wax noocaasa horta asaga sanka laga gelin rabaa. Maxaad Faana u haysaa? Waxaa lahaa maxabad maad u malaynaysaa inaad kaga adkaanayso mise wadahadal baad ogashahay?
Su'aalo badan baa la weydiiyey.
Su'aalo badan ayaa sanka laga geliyey, ma fahantay? Taasi waa meesha asaga gaarka loo weydiiyey. Asaga wuxuu wataa barnaamijyo aada u badan oo maaragtay dalka xataa u keeni kara la yiri inay foolkaano kale isla qaraxdo u keeni kara ayuu wataa. Horta wuxuu wataa inuu golihiisa wasiirada ballaadhiyo.
Ko.
Golihiisa wasiirada waxaa la yidhi shirkii Adama ka dhacay ama Naasireed, caasimadda deegaanka Oromiya, waxaa lagu gorfeeyey in golo wasiiro cusub la magacaabo. Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ee hadda jira waa 21 wasiir waaye. 21 wasiir ayaa hadda shaqeeya oo xukuumaddii ay soo dhistay oo wasiiradii hadda shaqeynaya sida riga rasmiga u shaqeynaya ah. Marka maadaama ay shaqeynayaan 21 wasiir, waxaa la gaadhsiinayaa ugu yaraan 30 wasiir baa madaxa loo gelinaya.
Waa gar.
Dalkana dhaqaala ma leh, ogow.
Waa garta.
Mushaar lama qaato, shaqaale mushaar male, xaafadahan dabka laga shidan, ra-iisul wasaaraha gurigiisa gadaashiisa dad baa gaajo iyo macluul oogu baaba'aya. Doolarkii lama geli karo, cirkaasu maraya. Lacagtii dalka waxay noqotay qashin iyo xaabo aan wax halkaa ka qaadayo koob shaah aan gelinin bay noqotay. Sidaa ay tahay waxaa laska rabaa 30 wasiir oo cusub yaa laska rabaa oo mushaarkoodii budgetkoodii meesha yaallo. 30-kan wasiir kuwa ma aha dalka ka turjumaya xaaladiisa, laakiin waxay ka turjumayaan dhibaatada iyo burburka dalka. Dale markuu burburayo wuxuu magacaabaa janaraalo badan, wuxuu magacaabaa wasiiro badan, dad aan markii hore aan wax ku xuquuq lahayn yaa xuquuq yeesh markuu dalku burburayo sidiisaba oo wax isdhexyaaca. Cabdile markuu dhacay wuxuu magacaabay 30 degmo, shan qabaloo isku xig, shantiinaba degmaatiin, shanta qabale shan beelood oo Soomaaliya degan, shantaa qabale degmay lahaayeen, shantii qabalaba degmadii waa laga soo gooyay, shantii qabale shan degmaatiin baa iyo degmadii horeba lix degmaatiin baa layidhi. Qolo qolo ku xidhan male, qolo walba tuuladaada xidho, waa dagaal. Marka Abiy maanta waxay wadaa, Abiy 21 wasiir baa si sharci u shaqaynaysa dalka oo joogtay. Xataa Tigray wasiir way lahaayeen, wasiirkii gaashaandhigay lahaayeen, laakiin maanta 30 wasiir baa la magacaabaya oo dalka Itoobiya ah. 30-kan wasiir Abiy wuxuu yidhi waa nalagu qasbay. Wasiirre ma aha 30-kan wasiir maanta la leeyahay kuwo meel xuquuq loo baahnaabaa maqan oo qolaa wasiir u baahan oo xuquuqda la siinayaa ma aha, laakiin waa siyaasi qancin, siyaasi mataqaana la qancinayo oo maaragtay saynta dabadeeda maroojinaya oo Abiy Axmed dhagiisa waxa kusoo dhacaya uu raballu iskaga qaboojiyo ayuu magacaabaya. Wuxuu magacaabayaa 30-kaa wasiir. Waxaa kow ka ah TPLF oo la siinayo wasiiro ugu yaraan afar ah la siinayo, oo laga yaabo inuu Gabrasiyoon ku jiro, inuu Getachew Reda ku jiro, inuu Gabre ku jiro, inuu ku jiro ninkii muxuu ahaa sirdoonka ahaa ee maxaa la dhahay Gabre magacan kaana laakiin gaarqabaha qarsoonaynta badan, Getachew Asafa, Getachew Asafa.
Getachew Reda miya? Asafa,
Waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa la horkeenayaa baarlamaanka Itoobiya. Markuu ku dhawaaqo baarlamaanka lasoo hor istaajin golaha wasiirada, halkaasaa yaa sawirada lagu arki doonaa oo la horkeenayaa. Waa golo wasiiro cusub. Waxaa ku jira xisbiyo mucaaradyo ah Ugu yaraan shan xisbi lagu sheegay oon magacyadooda la dhabin ayaa wasiiro yeelan doona oo hal hal xubin yeelan doona. Dadku waxay leeyihiin xisbiyadaasi waxaa ka mid ahaa laba xisbi oo Axmaara ah oo ayna Faana ka mid ahayn, oo xisbiga Baradayska iyo xisbi kale ayaa ku jira oo mid hal wasiir heli doona oo wasiiro xoog badana. Oromiya waxaa heli doona meel OLA ayaa wasiir la siin doona, inkastoo dagaal ku jirta haddana saa tahay waa lagu qancinayaa. Nin dagaal ku jiro oo furinta joogaa la dhihi rabaa wasiir baa tahay. Waxaa la dhihi rabaa ninkii ah magaciisa kii maxaa taliyaha ciidanka ah ee OLA-da, ninkii la dhehayay Jaal Maro ayaa la dhihi rabaa waxaa tahay wasiirka guud ee deegaanka Oromiya tahay ayaa la dhihi rabaa. Soomaalida waxay leeyihiin sidoo kale kuwan Soomaalida ONLFta in ayagana wasiir yar awoodla la siin doono ayaa u badantay, inkasta oon dee magacyada aan la sheegin, wasiiradan magacooda aan markaasi lagu dhawaaqin, xoogaga mucaaradkana aan la magac dhabin cidda loo magacaabayo. Laakiin si kastoo ahaataba wasiiradan la magacaabayo iyo isku shaandhayntu waa wax horey loo soo diyaariyey. Sideedaba dowladda Itoobiya markay wax diyaarinayso, wax sanad ka hor la qorsheeyey ayaa maanta kale la keenaa oo sanad ka hor laga soo baaraandegay oo nin sanad ka hor lala soo heshiiyey ayaa la dhihi rabaa wasiir baa tahay. Laga yaabaa inaan maqalo Cabdilay oo loo magacaabo wasiir oo Soomaalida ah, ilaan deegaanka Soomaalida Axmed Shidun baa ugu tunka weyn wasiirada meesha jooga. Axmed Shide waa la bedelayaa, wasiir kalaa Soomaalida loogu bedelayaa, asna meel kalaa laga yaaba in la geeyo.
Ma Cabdile baad rabtaa markii laga dhigo?
Maya, Cabdile wasiir ma rabee. Oday tusbax iska cibaadaysa dembiguu galay inuu Ilaahay da toobaddu way furan tahay. Hadaad 1 milyan oo qof disho, toobaddu markasta way furan tahay. Tusbaxiisa dheer lagu sheegay inuu xabsiga ku haysto hala tagaan le masaajida aad sababka masaajida ka waaweyn hala dhex tago oo tusbaxa qaada marka soo dhex daadiyo.
Waa gartay, warku ku soco.
Kaasi waa golihii wasiirada. Golaha wasiirada saasaa loo magacaabayaa. Baarlamaanka la rabaa inay ansixiyaan oy gacanta u taagaan, laakiin baarlamaanku codsi bay keeneen. Waxay dhaheen baarlamaanka guux badan baa ka dhex jira, isqaqabsi badan baa jira, qolada Axmaarada way qayliyeysaa, dadkana waa la baabiyey bay leeyihin, kuwo badan oo xuquuq la'aan tabanayaa jira. Baarlamaanku waxay dhaheen waxaa laga yaabaa markaad saa usoo istaajiso in gacanta loo taagan kalsoonida lagaala ilaa adiga asla dhacaysaan, in gacanta nili qaado oo dhacdaan ayaa suurtagal ay dhaheen. Abina arrintaas wuu ka gaashaamanayaa oo meesha ciidamo badan iyo cabsigelin iyo halhal xildhibaan iyo guddoomiyihii iyo shuruucda iyo hindisaha oon laga hindisaha waa in la dhaha gacanta u taaga, wax kale ma jiro, gacantu way xidhan tahay, ninkii qayliya ha qayliyo, kii qayliya tiya gaas madaxa lagaga dhufto. Barnaamijkaana way wataan. Waxaaba laga yaabaa inay dowladda Itoobiya saacadan ba ay lagu kala taga meesha oo golaha baarlamaanku intay xanaaqaan, maadaama guddoomiyaasha baarlamaanada labada aqal midna waa Canfar, midna waa Axmaar, sida aan xogta ku hayo. Labaduba Axmaarada iyo Cafartu waa abeese goosaad waay, hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin. Laga yaaba inay dhahaan meesha ka dhacda ka dhacdee, aan dhahana waan kala laabanay kalsooni, laakiin cid ka yeelaysa male. Itoobiya warbaahin toosa u tabinaysa markuu baarlamaanku fadhiyo oo dhahaysa baarlamaanku way diideen, dowladdii way dhacday, ma jirto. Halkaan baa laisku feedhi, wax nadiifan baa laga soo saari. Si lasu feedhayo kii adkaadon baa wax ku dhawaaqi. Itoobiya waa saas. Haddii la dhaho Abiy Axmed soo taan kalsooni waa lagala laabtay, kama uu yeelayo, kusoo fadhiiso dhih, yaad kala laabatay, anuna iskeenay meesha xiniyaha ku joogaan. Golaha baarlamaanka waa la wada cabsiinun, nin walba qorin baa wejiga laga saari, haye unbay dhahayaan, waan ku codaynaaba. Taasi waa meeshaas. Qodobka kale ee xiga waxaa waye gobolka Wolqet. Wolqet waa gobol dagaal culus uu ka dhacay. Waa gobol ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay tiradiisa nus milyan qof ay ku dhinteen. Waa gobolka ay Tigray ku dagaalamayeen muddo dheer. Dagaaladii soo noqonaya gobolka Tigray ay TPLF ay doonaysay gobolka inuuna marnana gacantooda ka bixin. Waa dhulkan laisku haystay hadda madaxweynaha kumeel gaarka Tigray beelihiisu ay hoos yimaadaan waay. Waa gobol maaragtay xaaladiisu ay aad iyo aad u culus tahay waay, oo labada qowmiyadood Axmaarada iyo Tigray colaad badan dhexdooda ka dhigay. Saacadanna ay qolada Faanada la dhaho saldhigyo waaweyn u ah, Faanaduna ay ku gorgortamayso. Gobolkaasi waa ubocda Axmaarada, waa meeshii Axmaarada laga soo unkay. Intuu qof naga nool yahay waanu ku dhimanaynaa. Axmaarada siyaasiyiintooda dhan waxay isku raacsan yihiin gobolkaas in la difaaco. Hadduu gobolkaasi gacanteena ka baxo, gumaysiga ku jiraa. TPLF yaa nala sii noqonaysa deris hoose nala sii noqonaysa, oo TPLF cadaadiskii weligeed nagu haysay halkaas ku imanaya dheen. Gobolka Abiy wuxuu rabaa heshiiskii Pretoria ayaa waxaa lagu saxiixay in gobolkaasi la raaciyo dhulka Tigrayga. Abiy Axmed TPLF-tan uu cabanaya maalin kasta, uu leeyahay war ciidamo noo keena, shuruudda waxaa ka dhigan gobolka gacanta ku soo celi. Gobolka markaad soo celiso ee la arkay ciidamo Tigray oo Walqeyd xuduudkiisa sugaya, Axmaarada deriska nala ah dhagaxka garaacayna. Maanta dhulka nagiyaa la haystaa oo Eritrea iyo Axmaara haysta, gacanta ku soo celi. Marka Abiy wuxuu dhihi rabaa gobolkaasi ha laygu codeeyo, gacanta ha loo taago, baarlamaanka labada aqalba cod buuxaa ku akhri ku dhawaaqaan inuu gobolkaas dhul Tigray yahay, Kuwa joogana ay dhaalimiin yihiin, lala dagaalami doono, sharcigana loo keeni doono. Tigrayguna hadday gobolkaasi weerar kusoo qaadaan inay sax tahay oo la taageerayo, oo dowladda Etoobiya ay taageerayso, militariga Etoobiya uu ka howlgalayo, Tigrayna garab lagu siinayo. Waa inay baarlamaanka Etoobiya ay cod wada jir ah ay ku ansixiyaan. Waay taana miiska ayay saaran tahay. Qolada Axmaaradu taasi aad bay uga cagajiidayaan. Waxay dhaheen waxaasi wax suurtagal ah oo macquul ah oo marnana hirgalaya ma ahay dhaheen. Baarlamaanka Axmaaradu waxay meeshaasi inay dibadbaxyo ka dhigaan, mudaharaadyo, dagaal, feedhaha la iska tumo, xaaladdu ay adkaato ayaa la rajeynayaa, oo dalka Etoobiya weji kale u yeeli karta ayaa meeshaas inuu ka dhaco ayay u badan tahay. Inkastoo Abiy uu leeyahay xoog ayaan ku ansixinayaa, TPLF aan idin soo hor istaajinaya, TPLF ayaa idin horkeenaya oo golo wasiiran u aqoonsanaysaan, dhulkaana inuu dhulkoodii yahay aad u aqoonsanaysaan. Sidoo kale Axmaarada Abiy waxaa laleeyahay saraakiil budalacsiin rabaa oo dhanka ciidamada, oo uu dhihi rabaa saraakiil baa tihiin, janaraalo, dagaalkan saa kusoo afjara. Qodobkaasna waa gobolka Wolqeyt. Sidoo kale beelahan isa saaranta ee qolyahan shucuubaha koonfureed ah, qolaa soo gudbisatay dowlad cusub in loo magacaabo oo budget ayadana budgetkeeda lagu soo daro maamul goboleed. Dalka Etoobiya waan ognahay dhaqaalihiisu inuu dhulka yahay, ma fahantay? Marka midaana ayadana hawl baa ka socota oo ayadana miiskay saaran tahay, oo xildhibaanihii waxbaa soo gudbi, waxay leeyihin waa in naloo ansixiyo inaan nahay dowlad ka go-an shucuubta koonfureed. Shucuubta koonfureed qowmiyado badan baa degaa. Qowmiyadahaasi qolo walba qolada kale iyo wax badan ka tabanaysaa. Dagaalo iyo colaad aan dhammaanin baan halkaasi ka taagan. Marka xaalku waa sidaas, inkastoo qodobo kalena ay jiraan oo aad u tiro badan oo ayadana ku salaysan xaaladda colaadeeda dalka iyo xogaga Faano iyo maaragtay Eritreana way jirtaa.
Eritrea.
Dalka
Ma ku yar dhexgeliyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo meesha la kala marayo?
Bariga waxaan soo laabanayna dalka Eritrea. Eritrea Ethiopia horta isu dhil qaadeen. Meeshii dowlad labaad baa kasoo baxda oo Ethiopia ka awood badan. Dowladda Eritrea waxay leedahay haddii gobolka Wolqeyt loo ansixiyo Tigray oo baarlamaanka dalka Ethiopia labadiisa aqal ay ku dhawaaqaan in ay Wolqeyt ay tahay dhul Tigray, annaguna baarlamaan Faana la dhahan haynaa, Casmara laga dhawaaq inay arrintaas waxba kama jiraan tahay oo baarlamaanka ayaa beeninaya. Faanadii waxay noqotay Eritreyaan. Qolada Axmaariya Eritrea wax isu galay waa la yaaban yahay. Dadku waxay dhihi jireen Tigray iyo Eritrea waa isku hal qabiil oo isku meel bay kasoo wada jeedaan oo maaragtay waa laba qolo is huran oo colaadda unbaa kala geysay, iimaan la-aanta iyo kursiga iyo rag maaragtay xiniyo gubayaan unbaa meeshaas kuwa jiray. Laakiin qoladii Axmaareed ayaa maanta waxay noqdeen qolo xaruntooda ay tahay Casmara, dagaala dowladda Etoobiya kula jira. Faana sidoo kale waxay shaacisay oo page-kooda ay ku qoreen in ay dowladda Etoobiya ay codsi usoo dirsatay ahaa inay xabadda dhigaan oo heshiis ay qaataan, laakiin ay ka diideen ayago ay leeyihiin annagu in aan dalka ka qabsano xabaddu way soconaysaa, Abiy Axmed oo adkayso. Fariintaas soo qoran ayaguna oo ay leeyihiin adkaysigaaga badi, tani waa lagu kala bixi doonaa, inta aad naga dishay in laegna waa lagaa dili, inta aad naga dishay in la egna waa laga dilay maleeshiyaadkaada aad soo daabulayso, ilaa aan dalka qabsanin xabadda ma hakin doono. Marka dagaalka Abiy Axmed ma aha mid dhow hadda maaha, baash waa bilow, baash waa bilow. Hadda qorshayaashan aadka u tirada badan ee baarlamaanka Etoobiya la horkeenayo, hal qodob oon hadda markaan saa u fiirino aan isdhihi karno maaragtay xaaladda dalka Etoobiya ayay dan ugu jirtaa male hadda male. Tigray baa golo wasiiro la siinayaa oo fara badan ayaa loo magacaabayaa, waa mid dab kusii shidaysa. Gobolka Wolqeyt ayaa Tigray la siinayaa, waa mid dabka kusii shidaysa, ma fahantay? Dowlad cusub baa la ansixinayaa oo dowlad deegaan kaleeta ah, waa mid dalka Etoobiya god un ku siraysa, wax dhaqaala oo kasoo socda male. Golo wasiiraa la badinayaa oo 30 wasiir baa la keenayaa, mid faa'iida la maaha. Mucaaradyo, xisbiyo mucaaradyo oo laga yaabo inay dowlad deegaanadooda ay ishayaan. Hadda tusaale dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeto, haddii maanta guddoomiye maadii la dhaho waxaa tahay xildhibaan, xildhibaanaan dhicin baa tahay haddii la dhaho, kole inuu yeeli baan ugu rahayno ninkaas, maadaama uu dee madaxweyne uu rabo hal mar madaxweyne dhe hawsh taagan tahay, inuu yeeli lamaha. Guddoomiye haddii la guddoomiyaa tahay oo wasiir baa tahay haddii la dhaho, wasiir culus baa tahay oo libaax haddii la dhaho, ama la dhaho ninkii kale muxuu ahaa, ninkii qodaxdii maxay xagga Jigjiga u goday, rag badan oo yeelaynin baa jira. Mustafa muu yeelayo gudoomi baarlamaan cusub oo meesha qaylqaylaya oo Xuquuqda deegaanka iyo markasta ka hadlaya xaaladaha guud ee deegaanka ka hadlaya, cid yeelaysa male. Marka Abiy Axmed tallaabo wuxuu qaaday qariska tuurnimo ah oo xaaladda Etoobiya la garanayn. Etoobiya waxaa laga yaabaa saacad keli ah inuu jawigeedu isbedelo. Hadda saacad keli ah yaa laga yaabaa dalka Etoobiya inuu god ku dhaco. Eritrea waan usoo laabanaynaa. Bal bariga dhexe maxaad ka haysaa? Kusoo dhawow bal.
Shida horta waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gebi ahaanba daawadayaasheena bartan YouTube-ka nagaga xidhan. Xaaladda bariga dhexe, raalli ahaada. Shidow, xaaladda horta bariga dhexe way sii laba kaclaysay. Dagaalkana wuxuu galay maalintii saddexaad buu galay. Waa dagaal culus buu noqday. Haatan oo mar goor dhaweydon Aljaziira iyo wakaaladaha sidaa aan isha u marinayay waxa ay tilmaamayaan in dad 850 ruuxa oo Israa'iiliyiin ah in la dilay oo qudha lagaga jaray oo ay dileen nimankii dagaalyahanada ahaa ee reer Palestine.
Hay.
Dhanka kalena waxa ay dhaawaceen 2,400 ilaa 2,500 oo ruux ayaa dhaawaca, sida ay tabinayaan dhakhaatiirta ku sugan ee dalkaas Israel.
Waan
Xaaladdu way sii kacday. Nimankii dagaalyahanada gudaha ayay u galeen Israel, waxayna Tel Aviv u jiraan baa la tilmaamayaa. Waxaan badnayn bay u jiraan, iyagoo dagaaladu aad ay u culus yihiin. Dhanka cirkana waa laga duqeynaya, iyaga laftooda duqeymo xoogan bay geysanayaan. Dhanka kale nimankan kooxaha dagaalyahanada ee reer Palestine waxa ay tuurayaan gantaale aad u culus bay tuurayaan. Markii halkii marba waxay tuurayaan 2,000 oo xabo oo gantaal ayay tuurayaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Nimankana waxay qabsadeen ilaa iyo 17 degmo oo deegaanadii ay Israa'iil la dejiyey ee reer Palestine ayay gacanta ku dhigeen. Xaaladuna waa ay qasan tahay. Dhanka kale nimanka Israa'iiliyiintu waxa ay sameeyeen magaalada Gaza dhulka ayay dhigeen, aad iyo aad bay u duqeeyeen. Dhimashadu waa ay korodhay, dhaawacuna waa xaweeyaan iska badaaba kumanaan buu gaadhayaa, dhimashaduna ilaa 1000 bay ku dhowdahay. Xaaladana lama saadaalin karo, inkastoo reer Palestine mar walbaba ay isku dayaan inay iska caabiyaan ee nimankan kusoo duulay ee dhulkooda doonaya inay xoog ku qabsadaan. Dhanka kale haddii aan dhanka arrimaha dibadda iyo xaaladaha ku gadaaman aan kaga warramo, wadanka wadamada Carabta waxay noqdeen qaar ka aamusa iyo qaar taageera. Waxaa taageera wadanka la yidhahda Imaaraadka Carabta. Si toos ayay waxay u taageereen nimanka lagu magacaabo Yuhuudda oo ay leeyihiin waa laga gardaran yahay, si xun baana loo galahayaa, oo dee waxa weeye toos bay u garab istaageen. Meesha Sacuudiga iyo wadamadii kalena ay ka aaminsan yihiin Carbeed, inkastoo la tilmaamayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka inuu u hanjabay oo u sheegay kama hadli kartaan, xataa cambaareyn baad sheegtee kama hadli kartaan, xataa ma soo hadal qaadi kartaan. Marka laga reebo kanaalka Aljaziira iyo dowladda Qatar oo u fidinaysa wix taakula yaryar oo aan badnayn, laakiin wax ka hadlahaya oo meeshaasi xaaladaasi ka hadlahaya sideedaba ma ay jirto. Marka xaaladaasi waxaa lagu tilmaamayaa xaalad ma'saawi ah oo aad u qaab daran oo ka jirta deegaanadaasi.
Hay.
Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya shidow ayaa ah in nimanka lagu magacaabo aan idhaahde kooxahan Falastiiniinta iska difaacaya Israa'iiliyiinta inay yihiin niman mintidiina oo si adag ugu dagaalamaya. Waxaana la leeyahay 50kii sane soo socday iska caabin intaa leeg ama xoogan oo intaa leeg weligood lamayna kulmin. Maalintii shalay waxaa laga soo riday saddex diyaaradood oo nooca maxaan ku dhahay qumaatiga u kacaa. Maantana waxaa laga soo riday diyaarad kale laga soo riday. Marka xaaladda deegaanadaas aad iyo aad bay u qasan tahay. Wadanka Turkiga iyo Iiraanna waxay ugu baaqayaan dagaalka haddii sii cuslaado inayna ku koobnaan doonin oo keliya dhanka diblomaasiyadda. Waa sidii hadalka u dhigayaan waa u dhigayaan. Waxaana suuragala ururkii Xisbullah ee ma garanaysaa ee Lubnaan deganaa ee fadhigiisa u ahaa ee uu hogaamiyaha ka ah Xasan Nasrallah in ay maalintii shalay iyo maantaba gantaallo xoogan ay kusoo garaacayaan deegaanadaasi, inkastoo Israel aysan jirin jawaab adag oo dhankaas Israel kaga imaanaysa ururka Xisbullah. Marka xaaladdu waa xaalad qasan, waana xaalad colaadeed, waxaana la filayaa dagaalkan inuu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama jawiga colaadda marka aad fiiriso aad moodo in lasoo huburursanayo. Dalka Mareykanka markab weyn ayuu usoo diray kaasoo ka qayb qaadanaya maanta dagaalada ka socda deegaanadaasi. Dhanka kale ee Iiraaniyiintu waxay sheegeen in xaaladda haddii sii cuslaato ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada.
Haddaan wax yar kaa weydiiyo Imaaraadka Carabta oo waxaad noo sheegtay in ay Israa'iil si toosa oola safteen, ma las dhihi karaa Imaaraadka Carabtu, sida aan wada ogsoonnahay, dalalka muslimiinta oo dhan dhibaatay ku hayaan baa la dhahaa, sida aan tusaaleba Soomaaliya oo kaleete, waa nimanka qaybiyo xukunta ku haya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee maaragtay ciidamo caloosha ushaqaystayaal oo kuwa Suudaan ka sameeyey ee dhibkaad ogeys ka geystay, in ay maanta caddaystaan inay Israa'iil oo dadka muslimiinta dhan sida ay muslimiinta la dulmiyey ay u garab taagan yihiin, inay islaamkii ay dhan ka maraan, Malse dhihi karaa nimankan meesha joogaba waa niman dee Israa'iiliyiin ah oo dee Israa'iiliyiin ahoo kalarka afka Carabiga ah iyo maaragtay Carabiga Israa'iiliintu way ku hadlaan, waa niman oo luqadii waa loo wada siman yahay, laakiin waxa meesha jooga waa Israa'iiliyiin loo soo diray dalalka muslimiinta oo lagu dhex beeray, soo lasma dhihi karo?
Nimankan waxaa la dhahaa intooda badan xukaamta Carbeed waa niman muwaladiina ayaa la yidhaahdaa, waa niman iska dhal ah oo waxaa la yidhahdaa dagaalkii 66 ama dagaalkii la yidhaahdo dagaalkii 66-da ayaa loogu magacdaray. Dagaalkaasi waxaa ka qayb galay Lubnaan, Masar iyo weliba dalka Suuriya. Dagaalkaasi waxa uu udhexeeyey Israel iyo Lubnaaniyiinta iyo wuxuu udhexeeyey waddamada Carabta ayuu udhexeeyey. Wadamada Carabta waxyaabihii burburiyeyna waxaa ka mid ahaabaa la dhahaa dagaalkaasi. Nimanka la yidhaahdo Masaaridana xilligii wixii ka dambeeyey waxaa lala galay heshiis ah in, ma garanaysaa, 3 point intaas million dollars in la siiyo ciidamada militariga ee dalka Masar si ayna oola dagaalamin Yuhuudda ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba arrinta waxa weeyaan dhulka barakaysan maadaama Yuhuuddu ay doonayso inay gacanta ku dhigaan oo ay leeyihiin awiyaashanadii iyo ambiyada annaga naga soo dhexbaxeen, waxa ay ku doodayaan inay dhulka barakaysan iyagoo ay leeyihiin, meesha dadka muslimiinta ahna ay leeyihiin annagaa iskale, ambiyadu ambiyadii Ilaahay soo diray buu ahaa, annagaana aaminsan, laakiin idinku ma aaminsanidin oo khuraafaad kale ayaad aaminsan tihiin. Marka nimankan Carabta wixii dagaalka ka dambeeyey waxaa la sameeyey Carabta, xukaamta Carabta waxaa loo soo diri jiray gabdho qurqurux badan oo ka yimaaday Israel baa loo soo diri jiray, kuwaas oo ay la tuman jireen, waana kuwa kuwan dhalay maanta, waana dad muwaladiina oo barbar Israa'iiliinka ah oo wacala ah, barbarna waxay ka yihiin Carab, waana nimanka xukaamta ee maanta ka taliya guud ahaanba waddamada Carabta. Nimankan hadda Sacuudiga haysta asalkooda waxaa la yidhahdaa waa niman Atraaga, waa niman Turki ayaa la yidhaahdaa. Nimanka Imaaraadka Carabta haystana waxaa la yidhahdaa waa niman muwaladiin oo asalkoodu waxay ka soo jeedaan Israa'iiliin bay ka soo jeedaan. Xataa Masaarida laftooda in badan bay naagahaasi qurquruxda badan ee Israel ka iman jiray ay la tuman jireen si ay xukunka u qabtaan, Israa'iilna aan wax loogu waxyeeloobin, waana midda maanta ka taagan gebi ahaanba Bariga Dhexe.
Aljazeera sidaan wada ogsoonnahay waxay tabisaa wararka iyo dagaalada meesha gudaha iyo maaragtay risaaltiga ugu dambeeyey meesha wax la kala marayo. Ciidamadii Falastiiniinta sidaan wada ogsoonay ama Xamaas waa nimankii gudaha u galay Israa'iil ee maaragtay jebiyey furumihii dagaalka iyo goobihii difaaca dhan burburiyey, ee sheegay inay ugu yaraan 100 kilomitir ay gudaha u galeen, deegaanada ay qabsadeen 20 magaalooyin ka badan inay gacanta ku dhigeen. Ciidamadii ma halkay weli dagaalka kaga jiraan mise way soo noqdeen oo hadda xeryahoodii meelahay ka duuleen bay dib ugu joogaan?
Shidow.
Xagee wax xaalkooda la maraya maanta, xagee u dambeeyey?
Shidow, nimankaasi dagaalyahanada ah weli waxay ku guda jiraan deegaanka aan idhaahde maxaan ku dhaha Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen. Dhulkan horta inta badan uu dagaalka ka dhacay, haddii aan dadka fahansiino, waxaa lagu magacaabaa almustawtiniin ama almustawtinaat ba la dhahaa. Waa dhulka ee la dejiyey ee la magaaleeyey, Yuhuudda la dejiyey.
Yuhuudda la dejiyey. Ay.
Dhulkuna waa dhulkii reer Falastiin, kamana foga magaalada Gaza oo kama uu foga. Waa dhulka istiidaanka lagu sameeyey, dibudejin baa la yidhaahdaa, loogu sameeyey Israa'iiliyiin dibadda laga keenay iyo qaar kaloo deegaanada Israa'iil laga soo ururiyey. Waana dhulka ugu istaraatiijisan ee uu ka soo koo saytuunka, cinabka iyo weliba qudaarta kala duwan ee barakaysan ee dhulkaasi maxaan ku dhaha barakaysan ee maxaan ku dhaha agagaarka Baytulmuqadas, maxaan ku dhahay agagaarkiisa waa dhul barakaysan, waana dhul uu midho fara badan oo ma garanaysaa dunidaba aan laga helin uu ka soo go'a weeye. Waxaana ka turjumaysa tusaale ahaanba hadda markii aayadan la fasirayo, Allahu nuuru samaawaati mathala nuuri kamushkaata fi misbaaxin almisbaax, waxa weeyaan meelaha ay ku soo degaysay inta badan laga warramayo geedka zaytuunka ah waa dhulka weeye, dhulka barakaysanaya inta badan Qur'aanku uu ka sheekaynayo. Marka midhaha ka soo baxa iyo maxaan ku dhahay zaytuunka ka soo baxa, saliid zaytuunta ka soo baxda, intaasoo kun oo cudur bay daawo ka tahay. Midhahooda haddaad cuntana waad ku caafimaaday, xataa laguma gaboobaa la yidhaahdaa. Dhulkaasina marka laga warramahayo waxaa jirtay nimanka la yidhaahda NASA ee cirka ka warrama ee dalka Maraykanka ayaa hadda ka hor waxa ay tilmaameen dhulkan ardada ah markii ay hawada u baxaan ee ay dayaxa ku socdaan ama mariikha ku socdaan ayaa waxay dhaheen waxaanu aragnay wax iftiin ah oo ka soo baxaya mid ka mid ah kural ardiya, meel ka mid ah dhulka ardada ee iftiin ka soo baxaya ayaan aragnay bay dhaheen.
Ay.
Iftiinkii ayaa dib loo raadiyey.
Ay.
Iftiinkii markii dib loo raadiyey waxay dhaheen iftiinkani ma aha iftiin leydh ah oo leydhkan caadiga bini aadamka u sameeye ma aha la yidhi.
Wax ka wad badan waa.
Waa wax ka awood badan wey, waa dhul idil oo ma garanaysaa isla kaahaya habeenkii markii habeenkii la kaaho.
Hay.
Daraasadaasi markii dib loo raacay waxay noqotay dhulkan barakaysan ee maxaan ku dhahay uu ka baxo geedkan la yidhahdo saytuunka ama saliid saytuunta ay ka soo go'do ee maanta dunida ugu qaalisan, Maxaan ku dhahay, dhulka uu ka soo go'a weye. Marka beytkan muqadaska ah iyo dhulkaasi geedkaasaa ka baxa, wuxuuna noqday nuurkii ka soo baxayay. Hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, nuurkaas habeenkii ifaya, geedkaas saytuunka habeenkiibuu ifaa ilaa ay wuxuu qabsanaya iftiinkiisuna cirkuu qabsanaya. Waa kuwan ay sheegayaan NASA ay leeyihiin dhulkaasi waxaa ka soo baxa, maxaan ku dhahay, iftiin baa ka soo baxa. Marka dhulkaasi si ay Yuhuuddu ay gacanta ugu dhigaan ayay ku doonayaan in ay nimankan Falastiiniyiinta dagaalyahanada in ay meesha ka barakiciyaan. Xaaladuna way sii cuslaatay. Iiraan baa laga yaabaa inay soo gasho, ururka Xisbullah baa laga yaabaa ninka lagu magacaabo Shidow inay si toos u soo galaan. Marka xaaladda mar walba way qasan tahay. Khayr Allah ka dhiga ayaan leenahay.
Hal qodob kale halka kaadi weydiinaya, dadka muslimiinta ee commentiga inoo soo qoraya waxay leeyihiin markii horeba Sacuudi iyo maaragtay Imaaraad iyo wax lagama sugeynin iyo maaragtay dalalkan Carabta intooda badan wax lagama sugeynin, laakiin laba dal oo inta badan ku jira quwadaha adduunka ka midka ahaa, ama la dhihi karo dalal 10-ka dal ugu quwada badan ay qayb ka yihiin, haddayna qayb ka ahayna ay ku adu ku yihiin dad ku tiirsan oo awoodooda la aqoonsan yahay ayay yihiin, waa dalalka Turkiga iyo Iiraan. Markay arrintu halkan gaadhay ee Maraykanka oo kaleete uu hub iyo diyaarad iyo saanad dhaqaalo aad u tiro badan u keenay, nimankii Faransa Macron waa isna tallaabo taas oo kale uu qaaday, UK ay qaaday, dalal badan ay qaadeen. Dalalkan waxaa la isdhahaa waa ragga inta badan xukuma, rag maaha qurigood birta calashada, waa rag birta calashada oo kama gaabsan doonaan baa lalahaa, laakiin weli lama arko tallaabo ay qaadeen. Ma las dhihi karaa dalalka magaca islaamka ku abtirsadoo dhan waa niman la qabsaday oo dee qolaba meesheeda ayaa lagu cunaya? Ilaan dagaalku maalinkii saddexaad buu marayaa oo lisbaabiyo artay dhulkii muslimiinta o dhan in dhulka lala gooyey, qiiqa iyo dabku inuu cirka isku shareerayo, diyaaraduhu in ay sida roobkii wax u soo daadinayaan. Hubka wax lagu garaacayo waa Maraykanka, diyaaradihii Maraykanka. Maraykanka hore wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi wixii hawo annaga inaga kaafinay, inagu maaragtay xuduudihiinuun ilaashada oo wixii halkaa aad bilaantisa ka artaanba madaxa ka gooya buu yidhi. Ma las dhihi karaa wax hadda u maqan nimankan ma jiro, maadaama maalin saddexaad wax soo gaadhay buu jiro af ka ahayn? Aljaziira baa wax tabinaysa, Aljaziirana waxay sheegaysaa oo keliya Israa'iil waxa soo gaadhay, laakiin wax ayaga soo gaadhaysa ma sheegayso.
Horta wararka waxay tilmaamayaan wadamadan hadda, tusaale ahaan wadanka Turkiga oo kale, waxa uu ka mid yahay NATO ayuu ku jira, inta badanna laftigiisa weeraro xoogan ayaa lagu hayaa. Waataad la socotay afgambigii uu ka badbaadi jiray, afgambigaasina waxaa soo abaabulay dalka Maraykanka oo doonayay in ay magaranaysaay ay xukunka ka tuuraan. Sidoo kale waxaad la socotaa dhulgariirkii baabi'in jiray kumanaanka dadka ee dalka Turkiga ka dhacay, waxaa ka dambeeya sida la tilmaamayo dalka Maraykanka, oo waxan waa la sanciyaa dhulgariirada qaarkood oo wax la farsameeyo weeye. Marka Turkiga laftigiisu looma yareysanayo, waana waxyaabaha uu ku gaabsanayo inuu si military ahaan uga jawaabo, laakiin dhanka diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka ee uu la leeyahay dagaalyahanada reer Falastiin inta badan waa uu xoojinaya, inkastoo waddamada Carbeed ay inta badan ka xigaan oo aysan suuragal ahayn haatan in uu tallaabooyin degdega u qaado. Waayo waxaad la socotaa cadowga ugu daran ee Turkiga maanta caabinaya inay yihiin Sacuudiga, Masar iyo weliba Imaaraadka Carabta oo doonaya gebi ahaanba inay burburiyaan waddamada hadda saddexda aan soo sheegnayna. Waxa ay sidoodaba liddi ku yihiin dad waddamada Islaamka oo ay khalkhal amni iyo mid burburinba ay ku hayaan, iyagoo gacanyaro ooga ah waddamada reer galbeedka. Markii taariikh ahaana la fiiriyo, waa dad muwaladiina dadka xukaamta ee wadamadaasi haysta oo aan matelin Carabtii dhabta ahayd. Marka dagaalkani waxaa la tilmaamayaa inuu noqon doono dagaalkii saddexaad. Sidoo kale nimankan dagaalyahanada ee reer Falastiin ma aha niman sahlan, Shidow, waa niman si adag isaga caabinaya Yuhuudda lafdigeedu. Ninkii ahaa Benjamin Netanyahu maalintii shalay ayuu shiriyey golihiisa wasiirada, wuxuuna tilmaamay in dhammaan wax allaale wixii u soo degi jiray ama bad uga soo degi jiray ama beriga u soo mari jiray ee loo fasixi jiray in la wada jaro, sidoo kalena laga jaro korontada iyo waxyaabaha asaasiga ee ay ku noolaayeen reer Falastiin. Marka xaaladaasi waa xaalad go'doon adag la sii gelinayo si looga qaado culayska iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Israel. Waayo hadda saacadihii ugu dambeeyey 800 bay kor u dhaafeen dhimashada Israel oo ilaa 900 bay gaadhaysaa, dhaawacuna 2400. Dhanka kale kumanaan dad ah oo reer Israel ah ayaa waxay ka qaxayaan deegaanadooda iyagoo u safraya visa la'aana ku tagahaya waddamada Mareykanka iyo Yurub. Marka xaaladani waa xaalad khatara weeye, qoladana waa ay ugu talagaleen inay ku dhintaan Ama ay geeri sharaf leh ee ay ku dhintaan ama guul ay soo hoyiyaan ayaa ka go-an. Reer Falastiinna waa ay leeyihiin awood ay isaga caabiyaan xoogagaasi kusoo duulay ee doonaya dalkooda in ay qabsadaan. Dhanka kale innaga waxayna huran inaan dabcan u ducayno oon dhahno Ilaahu yacnihii dee qoladaasi masaakiinta ah waa dad la dulminayo, Ilahay inuu garab istaago ayaanu u ducaynaynaa. Xaaladaasi waa xaalad marka aada khatar u ah, waana waxa meesha ku dhammaanaya waa dad shacab ah oo ay ku xanuujinayaan xoogaga dagaalyahanada ee reer Falastiin ayaa lagu xanuujinayaa, ee ma aha in ay qolyo kooxa oo gaar ay la dagaalamayaan.
Waad mahadsan tahay, Farogodow. Hal qodob waxaa inoogu darayaa dhankaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ciidamadooda waxay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya la yidhi arrintaasi ay si weyn isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dalka Eritrea ay ka wadaan gobolkaasi, inay dowladda Itoobiya si weyn ula socoto. Dowladda Itoobiya waxaa ka go-an baa layidhi in ay mar kasta ay difaacdo madax banaanida dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo shuruucda caalamigana ay ixtiraamto. Laakiin qaabka ay Eritrea ku wada waxaa la yidhi ma aha mid ka turjumaysa derisnimada iyo maaragtay shuruucda caalamiga, mid ka turjumaysa ma aha baa layidhi. Itoobiyana saacad kasta ayay ka jawaabi kartaa ciidamada dalka Eritrea ee sida maaragtay sharci darrada kaga dhadhaaqaya baa layidhi gudaha ee dalka Itoobiya, iyadoo sida aan wada ogsoonnahayba Eritrea ay caddaysatay taageerada ay u hayso jabhadda Fano ee dagaalada culus ee kula jirta dowladda Itoobiya, iyadoo ay ciidamada dalka Itoobiya aada loogu sii daabulayay maalmihii ugu dambeysay gobolka Axmaarada. Qorshaha dowladda Abiy Axmedna ay ahayd inay ka adkaato maaragtay ciidamada Fano, markay ka hatana inay ciidamada Eritrea lagu qasbo inay sida ugu dhaqsaha badan dhulkaasi ka baxaan, haddii kaleete la isku wareysan doono caasimadda dalka Eritrea ee Casmara, iyadoo ninka siyaasa Afwerki la dhaho aada moodid inuu meel adag wax ku xidhay, uuna u arko inuu maanta uu ka guuleystay Itoobiya, ciidamadiisana aan la liicin karin. Itoobiya oo 5 sano ugu yaraan 6 sano dagaal ku jirtayna ayna maanta Eritrea la dagaali karin. Siyaasa Afwerkan uu rabo oo keliya inay xabad lagu rido, haddii xabadda lagu rido jawaabta uu ka bixiyo inay Itoobiya tii la dhihi jirtay laba waayo ama uu dhulgariirba ku dhaco wax u eg uu asagu Siyaasa Afwerki uu diyaarsaday arrintaasi in uu sameynayo, uuna sugayo keliya xabad kaga soo dhaco dhanka Addis Ababa. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay ku gadaaman yihiin xaalada qallafsan oo dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha iyo geeyahanba siyaasadda dalka oo aada u sii kala xumaanaysa, iyo amnigii oo aada moodid inuuna ahayn mid si degan uuna ahayn, oo sidaan wada ogsoonaya qorshayaal culus ay Addis Ababa ka socdaan. Dalkuna siduu taliyaha guud ee militariga uu sheegay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula inuu dalka afartiisa geesba ay dagaal ka socoto, intaana geesinimo iyo xiniinyo ayaga ku jira iyo dulqaad oo keli ah ay caasimadda u degan tahay, u dhisan tahay. Laakiin wuxuu sheegay in intaa in ka badan haddayna dadka Itoobiyaanku ayna waxgaranin, kuwa xabadda ridaya ayna waxgaranin, ayna dalkooda u turin, inaan Itoobiya sii jiri doonin, meel fogna Itoobiya laga dooni doono, Itoobiyana ayna ahayn dal intuu burburo dib isku kusoo noqonaya. Hadday hal mar oo keliya Addis Ababa ka bilaabato oo maaragtay laba loo kala jabo, inaan Itoobiya la isku soo celin, waxaana uu yahay qobta layswada dul saaray oo dadkani ay yihiin dad lasku kakabay oo maaragtay lasu kakenay oo wax isku jinsiyad ahna uun jirin, wax isku luuqadahna uun jirin, wax maaragtay isku kalarahana uuba yaryahay, wax isku diinahana uu yaryahay, oo dalka Itoobiyana uu yahay dal maaragtay xoog iyo military iyo boqortooyo ay weligeed soo xukumaysay. Laakiin qaabka uu hadda wax ku socdo uu taliyuhu uu sheegay inay tahay xaalad aada looga murugoodo. Itoobiyadii awoodda Afrika ku lahayd iyo maaragtay jiritaanka aadka u wanaagsan iyo sumcadda ku lahaydna inay tahay mid god kusii dhacaysa, loona baahan yahay buu taliyuhu sheegay inay xabadda la joojiyo, miiska wada halka laisku yimaado. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waa nin iska dabla ah, waa nin maaragtay coronel ah, waa nin aan darajada janaalnimada weligii qaadan soo coronel ah baa la yidhi. Waxaa tahay madaxa ugu sarreeyay dalka Itoobiya, bahasha ayaana ku baahday iyo siyaasad xumo oo dee nimanka daha gadaashiisa fadhiya oo ninka Birhanu Jula uu kamid yahay iyo odayaal Oromo ahoo waa hore duqoobay iyo Axmaare aan dhabka ahayn nabadeynta dalka Itoobiya oo qudhigooda dhexla suga ismoodayo inay dalka Itoobiya ay ayagu ay la wareegi doonaan isu malaynaya ayaa ku gadaaman baa layidhi. Oo qudhigiisa maaragtay maadaama uu xukun jacayl ay ra-iisul wasaaruhu uu xukun ku cusub yahay, uuna ilaalinaya baa layidhi sumcadda qoomiyadda Oromada, oo aan la dhihin qoomiyadaha Itoobiya sidoo markay xukunka qabsadaan qolada ugu yar oo Tigray baa ugu yarayd 27 sano ayay haysteen, kuwa kalena wayba ka sii weynaa 30 iyo 40, 50 ayay haysan jireen. Marka isagoo ilaalinaya baa layidhi qoomiyadda Oromada in oo nimankan Abasiniyada waa sida Tigrayga iyo Axmaaradu, ayagu markasta waxay iska dhaadhiciyaan inaan Oromo xukumi karin, weligoodna ku dhaga hadli jireen. Jaamacadaha markii la aqrisanaya waxay dhahaan idinkoo fara badan oo 6 milyan, 7 milyan, 60, aan dhaha 50 milyan, 60 milyan madaxa gelinaya ayayna dalkana ayna xuquuq ayna xukumi karin, mana maamuli kartaan. Marka wixii sidii loo beeniyo waa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu noqdo geesi. See geesi ku noqonaya?
Waa inaad layso maaragtay kuwii kale wax ma qaban karto, inaad tusto inaad awooddo inaad wax dili karto waxna nooleyn karto inaad tusto. Marka Abiy Axmed asagu tallaabooyinka uu qaaday waxaa waaye wuu heli karaa inuu kursigan maanta iskaga tago oo iskaga tago oo ka dhaadhaco oo dhaho wararkaa meesha doontaan laada, laakiin wuxuu ilaalinayaa qowmiyadda Oromada wax ma xukumi karto. Waa inuu Oromo gaadhsiiyo Tigray intay xukumeen hadduuna ka badanin. Tigray 27 sano joogeen, asna waa inuu 27 sano ilaa 30 sano uu gaadhsiiyo xukunka oo dalka Etoobiya la dhaho Oromana intaas soo xukumaysay taariikhda iyo bogga ay cusub. Laakiin Oromo ayaa 5 sano xukumaysa, waa laga caydhsaday. Midaasuu diidan yahay. Haddii laga caydhsanayo wuxuu leeyahay kala tag baan ka xignaa oo anagu qowmiyadda Oromada haddaan nahay, haddaan intaan ilaga naloo haddaan naloo ogolayn intaan anagoo Tigray intaas noogu soo dulqaadanayna, Axmaaraan 100 sano la shaqaynayna, haddayna noogu dulqaadanayna waaban ka tegaynaa oo kursigan waaban u daynaynaa oo meeshay doonaan waa lagu kala tegay. Qolo walba ayaan maaragtay maqaaxideeda ay gaar u qaadanaysaa, ma fahantay? Marka xaaladaasaa jirta. Ra-iisul wasaaruhu waa kii hadda golaha baarlamaanka isugu yeedhay, waxyaala badan baa, sharciyaal badan baa jira. Waxaa laga yaabaa dalku inuu weji kala galo oo hadda aan kan inagu aan ka shakeynayn ku aan ahayn oo maaragtay hubanti la-aan inuu galo. Sida ay qolyahan hay'adaha amnigu ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxay u badan tahay dalkani inuu noqon doono midaan dib laiskugu soo laaban doonin laguna kala tegi doono. Khubrada caalamiguna wayba sheegeen, waxay dhaheen dalka Etoobiya dal wuxuu aan dalalka burburaya ayuu kamid yahay oo aadna reer Maraykankuna waa wata, reer galbeedkuna waaba nimanka hadda wada sidii Etoobiya lagu kala diri lahaa oo maaragtay nimankii mucaaradyada dhan intay Maraykan ku shiriyeen ay qolo walba leeyihiin sharcigiina saasa laga dhigay, shuruucdaas inala yeeli, waxaasa inaga dhaxaynaya, lacagta inaga dhaxaynaysa, laakiin arrimaha dibadda iyo calanka iyo dastuurka iyo ciidam amniga wax dhan waad ku kala tegaysaan. Laakiin qolaal maanta shan dowladood oo yar yar oo Afrika kasoo baxday cidina lacag u samayn maysa, lacagta Itoobiyana waa inaga wada dhaxayna, laakiin dowlado yar yar oo sida Khaliij oo kale aad noqonaysaan Maraykan lagu shirinayo mucaaradona halkaa lagu shiriyey. Inkastoo qolyaha Addis Ababa joogan ay leeyihiin dee kuwaasi kama soo degi karaan oo mucaarad oo Etoobiya dabinadii hore loo dhigi jiray magtay ee gooniyow, waxaan ka wadaa Faragodow. Bal warkeena adoo soo gabagabeynaya oo naga soo xiraya maaragtay, bal naga soo xiro, maxaad u dardaarmaysaa dhegeystayaasha iyo saaxiibadeen, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa adigoo aada u mahadsan, barnaamijkeena hadda kadib waxaynu diiradda ku saari doonaa wararka Itoobiya ee xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya oo ah mid aada moodo in lagu kala kacay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee wadamadaasi aan idhahda Bariga Dhexe oo laftigoodu ay xaalad xun ay ka taagan tahay. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaan ku kulmi doono midkan mid lamidana waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.